Maysidi waad haysaa wixii Ismaaciil Hurre Buubaaye u dambeeyey ku lahaa. Ummadduna waa ka wada dheegsantay. Aaskiisa uu ka lahaa. Haddaba eeg, aan waxa miska daaya talo araayiga daa waarigadaa niyo tolka ummaddaa ka xishooniya iga daa. Wallaahi wallaahi midh baan isiri sheego iyo bilaahi iyo tallaahi odayo, Ilaahay wuxuu igoogi adduunka aysa soo gaadhay inaad arkayna noolayn inta kale nool ee adiga kaa wanaagsan, ee adiga kaa gobsan, ee adiga kaa nasabsan, ee aan wada garanayo ayaan wallaahi kaga xishoonaya, ayaan wallaahi kaaga xishoonayaa. Midhkan kaaga tegayaan waxa weeye, war aamu doqonnimada aamuskeeda, doqonnimada aamuska u dawaahay. Aamusan mar kale koormay wixii waxaan kooranaba waa naqa. Tolkaan ka xishooday, ummadaan ka xishooday, Ilaahay baan ka xishooday subxaana wa tacaala, Ilaahay baan ka xishooday. Laakiin erayada halkaa ka baxaya inankaan leeyihin sideetiin dee sideenu miyaanu bugnay walaa sideetiin dee niman Garxajisa baanu nayo ciidagalaa, dee niman Isaa qabaanu nayo Garxajisaho ciidagalaaho, sulaadiintooda iyo kuwa dhaqankooda iyo diintoodaba nimankaa islaamkaa baanu nahay halkaa deganaa weligoodba. Midhka ku dilay ee wadnaha kugu dhuftay ee adna ka gamiladay, cid walibana ka gamiladay, cid waliba waanu fiirsaday, ee weliba adiga iyo Muuse Biixi u badantiina waa nimankii Garxajis ka warrama. Garxajis waa magacaa ciidagalana weligiibu waa iyo allihii buu Daawud ahay Garxajis ahaa ina Kaahinow. Siciid Garxajisna weligii iyo allihii buu Habar Yoonis ahaayo Siciid iyo Daawud ahaayeen. Laguma diranin ummadda dhexdooda inaad xumaan ka shaqaysee. Orda Gooja Cadde ka soo warrin cad uu dowladdii laydiin dhiibay iyo ummaddii laydiin dhiibayna keena. Yaa cunay dowladdiinnii? Ma Gooja Cadde yaa haysta? Laascaanood yaa haysta? Ciidankaagu waa inteen leeg? Miyaad waxaa dadka u sheegi karaysaa? Adoo haddaba yiri, adoo haddaba arrimo wata, war magaca adeerkiina hanaga dilin oo isku agsawirin ku isagoo nool nooba sheegay, isagoo nool ku noo sheegay, uu yidhi waan aamus dhaha, ashhadu an laa ilaha illa wa ashhadu anna Maxamadan rasuulullah. Markuu yidhi Xaaji Cabdi, dardaarankiisii ku xigay wuxuu ahaa waar ilmaadereya oday ilaaliya yuu hadlinbe adeer aamuskaa lagu qaatay ninkaad soo taajinayseen ani waa garansaan tahayso. Waxaan kaga baxaya hadalkayga ina Kaahinow waanu kaa horrayna. Afkaab nin la odhan jiray oo Bokor Muuse ahoo iyo adeerahoo dowladdii ma garanaysaan Soomaaliya ee Maxamed Siyaad Barre ayaa Burco tegey. Ilaahw kuu naxariiso. Nin abwaanana uu ahaa, ina Kaahinba wuu garanayaa. Deetana Burco u tegey ina Kaahinow. Anu xaqaan ka hadlaa ina Kaahinow raggii qaaxana waanay, waanan kula joogay kaa fariistigaashkina waan kula joogay, kana waan kula joogay. Kaadhka adigii Muuse sideetaanna waan arkaa, mid cuntamayana maaha. Dee way idiin dhammaatay, ma maqashay? Qoladaa way u dhammaatay. Nafsii baxaysa maaragtay, nafsii baxayso lax la qalay maaragtay oo dabeetana firig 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 tahaysa. Wuxuu yidhi Afgaab intuu Burco tegey dowladdii Soomaaliya ku jiraa ayuu yidhi Burcooy, Burco, Burcooy, mayla socotaan buu. Markaasuu nin reer Burco hadal yaqaani yidhi Burco way kaa horraysaaba Afgaabo. Adeerkii baa lagu jawaabtiisii baan saa ka bixinaya. Adeerkii Burco lagaga yidhi haddaba jawaabtii adeerkii Burco lagaga yidhi eega hadalka way heleen nimanka reer Burco hadalka.
War mayla socotaan buu isagoo xukuumad ku jiraa. Markaasee Afgaabow, haddaanu reer Burco nahay waaba kaa horaynaa, waaba dhegeyso. Ama Sharmaaka aadan tag ama Salaxlay tag, anu meel ahayd ma garanayabe, meel kastaba tag. Anigu ina Kaahinow rag waanu kaa horaynaa, adiga iyo xukuumaddaada yare foosta gobolada iyo waxaad la wareegaysaan waanu kaa horaynaa un, wax kale ka horan maayo. Tarab adiga mudantiyo karaame ciise wax kale. Afgaabow, Burcooy buu yidhi, mayla socotaan? Markaasuu yidhi, Burcooy mayla socotaan? Asay tiri, Burco waanu kaa horaynaa. Waad arkay Afgaab, Ilaahow kuu naxariisa rabbigayo. Anna saaka maxaan ku leey warina Kaahinow, waanu kaa horaynaa. Haddaan reer Shirmaa ka aadannahay waa kaa horaynaa buuri. Hadday toon tahayna oon reer toonnayna waanu kaa horaynaa, hadday Silaxda ahayd waanu kaa horaynaa, hadday Dhimbiliyaala tahay waanu kaa horaynaa, hadday Higladii tahay gawalla inaanan garanayn meel ay tahay waanu kaa horaynaa, hadday Kaabtuugtayna waanu kaa horaynaa. Laakiin Somaliland taad sheegayso iyo Burciya, Hargeysa iyo Berbera iyo adig iyo Muusaba, wallaahi aniga shaksi ahaan Xaji Cabdikariim Xuseen baa igala qaadisa. Waxa walaaqanaysaan idinku iyo wada haddii dowlad baanu haysanaa iyo waxaanaad ku hadlaysa iyo kanaad soo kacaysa, waxaan Xaji Cabdikariim baa haddaba ka miisaan weyn waxaanaad wadee. Ina Kaahinow, waxaad wadana waanu garanaynaaye. Hadal waxaan ku soo goynayaa inaadeer waanu kaa horeyna. Inaadeer intaasaan hadal kaga baxaya wallah. Inaadeer ina Kaahinow, waanu kaa horaynaa. Kaarhkanna wuu dhammaadee, yay ku daalin. Eeg, qofka hadduu baregada, hadduu qofku imika kaarhkan barag, kaarhkan anaa imika sita kaarhkan lacagtaasaan kaga shubta. Haye, mar labaad iyo xoqmayadii wallahi bilay ka tahay. Sababta lacagta moobilka igu jirta, sababtan moobilkan igu jirta maaha. Maamaa kalena waan kuu sheegayaa, mari dagee alla i degay buu ninkani ma maqashay ninkaynow, mari dagee alla i degay buu, mar labaad i dagana anigaa isdegay buu. Waa kaa horeynaa. Laba nabarun aniga iiga soo warran. Waar guddoomiye Kulmiye ma lagu siiyey? Waa kow. War Laascaanood ma qabsatay? Waa laba. Wasiirka arrimaha gudaha tii. War xadkii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland joogay ma haysataa? Waa afar. War adig iyo garaadadii iyo ma adkaaday? Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxba halkan kuma dhex jiraane, waxba Garxajis kuma dhex jiraane, iyo halkane iyo Daa'uudi iyo in beesha halkaa talle. Suldaankayguna sharaf buu leeyihi, sulaadiintayduna sharaf bay leeyihin, caqladeyduna sharaf bay leeyihin. Ma garatay? Annagu haddaan Burco qabto, Habar Jala u tago, iyo haddaan TV ka hadlayaba, waa nin ka hadlayaba, sulaadiintoodii iyaguba sharaf bay iga mudan yihiin. Waa noga dhex baxa doqma iyo haddii alla badankeeda leeyahay aad soo garab dhigayseed leeday ee la oranayo ninkaa hadlay muxuu ahaa? Ha isku sawir, ha isku sawirin inaadeen dal dhan iyo dad dhan baa laydin dhibay. Ka war sidii hore ma tihidin. Ciida galo maxaa lagu ciidagalmay dhufleeyaan si way casha tuureeyaan. Maxaa lagu yiri? Sidaanu ahay, maxaa si kaa bedelay? Sidaanu ahay. Arhoy, baasha nagala soo dhex, war baasha nagala soo dhex baxo. Dalkii dhammaa iyo dalkii dhammaa iyo ummadii dhammeed ka warrama. Idinkiyo wasiirka arrimaha gudaha hayday, adigiyo SECdii isdilayseen iyo garaadadii iyo makiinaa badiyey bay ummadda kaa sugaysaa. Ummadda kaama sugayn ciidagalow sideetiin iyo haa imakarxays baa noqoteen oo se weligoodba ma hayn iyo munaafaqad iyo waxaan lagaama sugayni. Annagaa nagu dhex waalanay, annaga udubkaa cidhiidhiga u degay. Waxaa nagu yidhi intan Dunidaba maanaa soo gaarin markuu Xasan Tarabi nagu yidhi dee. Adigana barta ku xaruunaysaa waa intaasun. Aniga see Habar Jeclo ima dhibto, aniga Habar Awal ima dhibto, waayo dee waa tolkay wuxuba. Tabaroon Siciidna ima dhibto, Daaroodka sheegaysaanay dhibin. Adiga kelmadda ina dhibayseen adiga iyo ninkaa dhani dowladda inaa dhambalay. Adna wasiirka arrimaha gudaha tay iyo madaxweyne dhan. Dalkii ka warrama Siiraayidkaga tegey, dalkii ka warram. Ilaana kumaan haddana guddi guddi ka daba sameeyo reerkaygu ka dhex fataaluun. Bal xog, bal reerkaygu maad ka dhex fataalaysaa, waa dhibaato. Ma waagii baryeen soo tooso ma Habar Jeclo ma dhex galaa, maxay ugu wata reerka? Ya markaa waxaad yeelaysaa waa inaad wax badan baanu ka xishoonna, tol iyo xidid iyo xigaal iyo ehel be wax badan baanu ognahay, hadli kari mayne. Dalkii dhammaa iyo ummaddii dhammayd doona. Somaliland aad sheegayseed, aad sheegaysiyo Xaaji Cabdina, Xaaji Cabdi ayaa qaalisanaa. Xabaashiisii baad dalka ku tagteen saad leedahay, saad iska dhigaysaa mid Xaaji Cabdi wuxuu qaban kara. Kuma baahnayn Xaaji Cabdi, oday uma baahna, adiga kuma baahna, Muuse uma baahna, weliyo biliyo tallay ka ta inaanu ahayn nin idiin baahan. Macal xukuumadda Somaliland baanu u baahnayn. Ilaahay iyo jannadiiba u baahnaa, ilaahaysiina waa u tegey, jannadiina waa joogaa Xaaji Cabdi. Adiguna kolba irkiinsa soo taago, aad magaca adiga ha ka dilin, ilaahay imaa kaa qaadi waaye. War aad iyo aad baan idiin salaamaya. War ilaahay ceebteenna ha asturo, dembigeenna Allaha dhaaf. Waxaa la yidhi, ma maqasheen mahmaa tiraa Habar Jeclay waa kaa Muuse? Ma maqasheen Habar Jecloy waa kaa Muuse? War Habar Jecloy waa kaa ina Kaahin. Ciidan kale waxaa kaga qabateen Garxajisku muxuu ahaa? Maxaa idinka siiya? Bal weydiiyo, waxa weydiisaan wadkana daawanaye, bal waxa weydiisaan war adiga iyo garaadadii iyo ma adkaaday Laascaanood iyo gobolkii ma haysaa? Laascaanood iyo gobolkii ma haysaa? Ciidankii qaranku xadkii ma gaadheen? Dalkii iyo ummaddii ka warrama, doorashadii ma qabateen? Annagu matuulayaashaadaan kuu diray, Kaam Liibaan baan kuu diranay annagu. Xagaa galay Kaam Liibaan? Niman reer Liibaana baa deganoo baahan dhamane, maxaa ahaa galay? Wareera waxaan kala soo dhex baxo. Waxaad yeesha, kaarhkani wuu dhammaaday, waxaad yeesha ma taqaanaa? Kaarhkani wuu dhammaaday, waxaad yeesha ma taqaanaa? Ina Kaahinow, dalkii dhammaayo, dadkii dhammaayo liidin dhibay doona. Odayna waxaan leeyahay inaadan aamus, waa lagu tuumayaa, iska aamu. Waxaa soo baxay wax la yidhaahdo la iska duube. Maalin laweytana waan ku arkayey. Waxaad yeeshaa, magac weyn baad horta sidataa oo kii Xaaji Cabdikariin Xuseen, ilaahay dembigiisa iyo kii waalidiintiisa waa dhaafay. Waxa se dee aan ognahay waanu kuu sheegaynaa uun. Aamuska waxlay doqonnimada dawadeedu waa maxay? Aamus, adoo iska aamus, iska aamu. Halaya ninkaasi waa kuma? Wayna Xaaji Cabdi. Waa ninkaasi waa kuma? Wayna Xaaji Cabdi. Waa ninkaasi waa kuma? Wayna Xaaji Cabdi. Intaasaa kugu filan, intaasaa kugu filan. Aamu. Qaar kaa gobsan buu dhalay oo nool oon hadal oo goba, qaar kaa fadhiisan buu dhalay oon ogni. Aamu, magacaaga alla bi waar naga aamu. Waar intaasaan iskaga baxayaa. Waxaan ina Kaahin weydiisaanu dhammaantiin laguma diran Ciidagale ammaantiisa, laguma diran sulaadiintiisa. Sulaadiinteedu sharaf bay leeyihin, kaa Suldaan Daawuud iyo Caddagude iyo suldaan kastaba iyo mid kastaaba iyo mid caaqilaba iyo mid kastaaba sharaf bay naga mudan iyo karaamo, iyo kuwa Habar Jeclaba iyo sulaadiinta ummaduba sharaf bay naga mudan yihiin.
Kaarka aad xoqonaysa waanu odhanahay, waanu kaa horaynaa. Waxaananu ku leenahay uun, war Habar Jeclay waa kayna Kaahin, war Somalilaney waa kayna Kaahin, war Somalilaney waa kayna Kaahin. Ilaa Sacaanood yaa haysta, Gooja Cadde yaa jooga, xadkii yaa jooga, waa wasiirka arrimaha gudaha hadda Somalilaney. Haddii waa wasiirka arrimaha gudaha. Wasalaamu calaykum.